Ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad oo saakay banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in la dayacay islamarkaana aysan xitaa haysanin 1000 shilin oo ay ku gataan kaniiniga baristimoolka loo yaqaano ee xanuun baabi'iyaha ah. Qaar ka mid a ciidamada oo saakay banaanbax dhigay islamarkaana cabashadooda bannaanka keenay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed.
Waa muuqaal runtii dareen leh. Ciidamadii ka mid ahaa difaaca hore ee Puntland, sidoo kalena soo hooyey guulaha maanta reer Puntland ay ku naaloonayaan, qaar badan oo ka mid ah waxa ay dalbanayaan in si deg deg ah gurmad caafimaad loogu sameeyo. Waxay sheegeen in gebi ahaanba la dayacay. Fariin culus ayay u direen maamulka uu ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ay dhigeen ciidamadii ka tirsanaa difaaca Puntland ee iyaga oo dhaawac ah sheegay in la dayacay waxna loo qaban waayey ayaan wararkii ugu dambeeyey halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar deg deg ah soo saaray. Muxuu yahay amarka Siciid Deni uu soo saaray oo ku saabsan ciidamada cabashadooda soo bandhigay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo banaanbaxa ciidamada marka ay dhigeen kadib tallaabo culus qaaday. Haddaba maxay tahay tallaabada uu Siciid Deni qaaday? Qodobadaas ayaan barnaamijkan iskula eegi doonaa, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad leegta saartaan. Ciidamada difaaca ee Puntland ma waxay mudan yihiin raggii aad aragteen ee buuraha dhaadheeraa ee dhowrka maalin ay qaadanaysa in la fuulo ay go'aansadeen inay cadow kula dagaalamaan, inay saakay cabasho ka yihiin inaysan xitaa haysanin 1000 shilin oo ay kaniini xanuun baabi'iya ku gataan? Soo arrintaas ma ahan wax yacni dayac weyn ah? Sooma muuqato ciidamadaas xaqii ay lahaayeen in la dayacay, islamarkaana ay hadda u baahan yihiin in maamulka Puntland uu il gaar ah ku eego? Maxaase keenay in magaaladii Boosaaso oo ahayd meeshii laga abaabulay howlgalka Hilaac, ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka inay yidhaahdaan saaka waana la dayacay oo waxba waana loo qaban waayey, xaalad xun ayaana ku jirnaa? Fariin noocee ayay arrintan muujinaysaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Runtii yacni ku-xumayn iyo siyaasad iyo kasoo horje hebelan kasoo horjeedaa meel iska dhig. Maxay u baahan yihiin ciidamadan? Adiga shacabka ah ee Soomaaliyeed ayaa harsanayay nabaddii ay keeneen, marka maxay nooga baahan yihiin oo dhiirigelin ah? Haddaba aynu u gudagalno banaanbaxyo runtii ay dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland ee dagaalka adag dhowrka bilood kula jiray kooxda Daacish ayaa saakay waxa ay ka dhigeen magaalada Boosaaso. Weliba banaanbaxa sida muuqata waxaa jiidda hore ku jira askar biro ku yacni biro ku socda oo qaarkood lixaadkoodu uu dhammayn, qaar gaariga cuuryaanka lagu qaaday ee wheelchairka saaran, waxaana ay dalbanayaan in gurmad deg deg ah loo sameeyo, xaalad xunna ay ku jiraan. Haddaba muuqaalka gadaasheeda ka muuqda ayaan idin daarayaa. Waa muuqaal runtii dareen leh, murugo ah, islamarkaana ay dalbanayaan ciidamada in si gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo. Bal horta ayna wada daawano.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosasaan joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey, wax caafimaad oo aan.
Dabcan sida aad daawateenba, ciidamada difaaca ee Puntland waxay si deg deg ah u dalbanayaan in gurmad loo sameeyo, waxayna sheegeen.
Inay xaalad aad iyo aada u cakiran ku sugan yihiin, iyagoo dalbaday in la caawiyo, islamarkaana arrintan si deg deg ah uu maamulka Puntland ugu baxo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu si deg deg ah u amray in Garowe loo wareejiyo ciidamadaas, sidoo kalena daryeelka dhaawacyadooda si gaar ah isha loogu hayo. Wuxuu sheegay madaxweynaha Puntland inaanan ciidamadan lagu sii hayn karin magaalada Boosaaso. Amar deg deg ah oo amar madaxweyne ayuuna ku bixiyey in dhammaantood isbitaalka Garowe la geeyo, daryeelkoodana halkaasi si gaar ah markaa loogu daryeelo, sidoo kalena daawooyinka iyo daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin si deg deg ah loo gaarsiiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale arrintan wuxuu u arkaa inay tahay mid aad iyo aada muhiim u ah, maadaama howlgalka ciidamadan ay ku jireen uu ahaa mid waqti badan socday. Haddana haddii howlgalkii yani weli uu sii socdo, in la caawiyo oo gurmad loo sameeyo. Waxaa muuqata runtii xaqiiqda marka laga hadlo, ciidamadan raggii wax loogu dhiibay, ama caafimaad ha ka shaqeeyaan ama wax kale ha ka shaqeeyeene, ayaa u muuqda inay musuq maasuqeen wixii ay xaqa u lahaayeen, iyada oo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale laga dhowr sugayo inay jawaab ka bixiyaan arrintan. Siciid Deni iyo maamulkiisa ciidamadan Puntland u dhaawacmay ee shalay dhaawacmay, xataa ma ahan kuwii 7-7 dhaawacmay iyo kuwii intaas dhaawacmay, ciidamadii shalay Calmiskaad kusoo dhaawacmay, maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa waajib ku ah inay si deg deg ah usoo qabtaan raggii markii hore ciidamadan dhaawacyadooda mas-uulka looga dhigay ee la yidhi caafimaadkooda ka warhaaya, noloshooda ka warhaaya. Raggii la yidhi ee dhaqaalaha loogu dhiibay ayaa si deg deg ah loogu baaqayaa inay maxkamad soo taagaan si arrintan loo ogaado cidda ka dambeysay, mar dambana aysan usoo laaban. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan maxay kula tahay? Ciidamadanse yacni maanta inay heerkan soo gaaraan iyadoo Puntland dagaal ay ku jirto, in sidaan la sameeyo, yacni arrinta ma mudnayd? Fikirkaaga faallada noogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Allah u naxariisto, shalay waxaa geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland, Lugadheere, iyada oo weliba tacsi loo diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Haddaba khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo tacsida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Allah u naxariistay, loo sameeyey, madaxtooyada Soomaaliya oo kolkii hore madaxweyne ku-xigeenka marxuumka ah qirtay inuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, doorashadii dhacdayna ay ahayd mid sax ah, ayaa ugu dambeyn haddana qoraalkii dib loo dhiidgeleeyey oo jawaab kale, yacni si kale hadalkii loo dhigay. Before iyo afterka qoraalka intaa sawirka intaan idiin soo dhigayaa. Markii hore qoraalka madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ahaa sida tan. Qodobka ugu muhiimsan ayaan idiin akhrinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ah ama ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin qoraalka dib ayaa loo bedelay. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistee Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo soo noqday, ayaa layidhi, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qoraalka waxaa laleeyahay dib ayaa isbeddel loogu sameeyey, iyada oo weliba yacni madaxweyne ku-xigeenkii hore la yidhaahdo. Maxay macno ah ay leedahay ayay hadda dadkii leeyihiin? Marka waxaa isbeddelka weyn keenay oo dooda badan yacni dhaliyey waxay tahay in la yidhi madaxtooyada Soomaaliya waxa ay madaxweynaha rasmiga ah u aqoonsatay Axmed Madoobe, marba haddii madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad ay tiri waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Laakiin waxaa muuqata runtii inaysan madaxtooyadu weli aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Jubbaland, welina ay diidan tahay in madaxweynaha Jubbaland loogu yeero madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaas. Waxaana taas markhaati ka dhigaysa in qoraalkii madaxtooyada dib loo bedelay, islamarkaana mar kale dib loo idhidgareeyey, iyada oo weliba qoraalka hadda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, isbedelka lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu madaxweynuhu ka sameeyey dhagax dhig garoon diyaaradeed oo halkaasi laga hirgelinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana maanta gaaray aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Hawaii halka loo yaqaano, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha.
Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin uu uga horreeyay madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynihii waa dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid aan horey loo shaacin ayaa waxa uu si kedis ah ku tegay halkaas, iyada oo uu daah furay mashruuca muhiimka ah ee lagu dhisi doono garoonka diyaaradeed ee halkaasi laga hirgelinayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa sidoo kale inuu dhagax dhig ku sameyn doono xarumo kale oo qeyb ay ka yihiin isbitaallo iyo xarumo kale, sida xarunta guud ee dayax gacmeedka iyo isbitaalka guud oo ah goobo muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka socdaalkii uu halkaasi u tagay ay ahayd inuu dhagax dhigaasi sameeyo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, wixii aragtiyadiina qodobadaynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Muuqaalkan mid lamid intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay nabadgelyo.